Munaasabadani ay xilka kula kala wareegayeen taliyaha cusub ee loo magacaabay gobolka Saaxil iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay magaaladani Gabiley ayaa lagu qabtay xarunta qaybta booliiska ee degmadaasi Gabiley. Munaasabadaasi oo goobjoog ka ahaayeen saraakiisha ciidanka booliiska, maamulka heer gobol iyo heer degmo, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley, xerraari ku-xigeenka guud ee gobolkaasi Gabiley iyo xubno kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey taliya Mahad Shaqale oo ka mid ahaa taliyayaasha qaybta booliiska ee ka howlgala gobolkani, oo ay siiyeen maamulka maxkamadda iyo weliba laanta xeer ilaalinta ee gobolkaasi, kuna maamusheen wada shaqayntii wanaagsanayd. Maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo mas'uuliyiinta booliiska waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Qaybta booliska ee gobolka Gabiley oo runtii muddo 10 bilood ku siman gobolka ka shaqaynayay, mas'uul howlkara oo arrimaha runtii nabadgelyada wax badan gobolka ka qabtay. Aanu intaan xilka hayay iyo intaan xildhibaanka ahaa uu shaqaynayay baanu si fiican usoo wada shaqaynay. Howlkara oo runtii hawshiisii runtii aanu waxa weeye abaal badan ugu hayno, si daacadnimo leh shaqadiisa u gudanayay.
Muddadaa aan wada shaqaynaynay Mahad, nabadgelyadii xagga booliska ee gobolka in wax weyn iska bedeleen oo uu ahaa nin howlkar ah.
Xagga nabadgelyada ah xidhiidh baa naga dhexeeyey dowlad deegaanka Itoobiya. Waxaanu ka wada shaqaynaynay nabadgelyada gobolka ee xuduudda. Wixii naga soo gala annagu waanu u qabanaynay, iyagu wixii noo soo galana way noo soo qabanayeen, si qurux badanna way noogu soo wareejinayeen. Waxaa kale oo wada shaqayn heer sare inaga dhexaysay maamulka gobolka oo aanu wax kasta ka wada tashan jirnay arrimaha gobolka wixii soo kordha. Waxaa kale oo wada shaqayn heer sare inaga dhexaysay maamulka degmada oo aanu ka wada tashan jirnay iyagana wixii soo gala degmada iyo wixii soo kordhaba. Annaga oo ah tiim isku xidhan ayaanu si isku mid ah hawl kasta u wada geli jirnay.
Hore waa mahadsantahay. Anoo muddo in badana joogay, iminka xoogaa la joogay Mahad, wada shaqayn wanaagsanna aada usoo wada shaqeynay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku asturo xilkaa cusub ee lagu magacaabay.
Halka waxaan u fadhinaa xil wareejintii taliska qaybta taliyo hore Mahad Maxamed Cumar.
Xafiiska qaybta xafiiska qaybta kaale khudbad baa socota.
Mahad Maxamed Cumar, kaasoo in muddo ah aanu ka wada shaqaynaynay gobolka. Anigoo ah guddoomiye maxkamadda gobolka Gabiley, waxaan aad u soo dhaweynayaa taliyaha cusub, waxaan sagootiyayaa taliye hore oo aan leeyahay kolley waxaad tagtay gobol ka mid a gobollada waddanka ugu waaweyn.
Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.